Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada barnaamijkana sheer gareeya. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg hana baqanin. Bahashu dhinac walba way ka ululeysaa, laakiin caawa waxaan ka hadli doonaa afar qodob. Afartaa qodob horta marka koowaad waxaan leeyahay Daarood Ismaaciilow, labadaa fadaro Ilaahay ha idinka qabtee, aamiin dhaha. Marka labaad waxaan ka hadli doonaa mashruucan gacan ku celiska ah ee webiga ayaan ka hadli doonaa iyo dhaqaalaha ka baxay. Marka saddexaad waxaan ku hadli doonaa raashinkii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Danab. Dowlad baahan nasab maaha, iyo nimankii dabacayuun ahaa oo nimankii Jilib aaday war ka soo saaray. Aan idinkugu bilaaba nimankii Iidoor ahaa waxay war ka soo saareen Iidoorkii khawaariijta ahaa ee Hargeysa ka yimid ee khawaariijta Jilib aaday. War bay ka keeneen, war niyuuba nabdhaha. Dowladdii Soomaaliya dhabarka laga saaray dig inay nimankii u xidhxidhan yihiin oo xabsi ugu jiraan. Bal adigu iila dhegeyso, anigu waxba kuu sheeg sheegi maa, laakiin bal adigu si fiican iila dhegeyso waxa meeshan ka dhacay, ceebtan iyo lama aragtan ila dhegeyso. Anigu horaan waxaan idin yidhi, war Isaaqa Muqdisho jooga kolley waa laydinku eedaynayaa. Berberaaya, berberaaya la dhegeysta. Waa ninkii Muqdisho saa u taagnaan jiray ee SNMta, argagixisada SNMta Hargeysa magaalada Muqdisho ka buunbuunin jiray. Bal idinku ila dhegeysta, magaciisana hoos ku soo qora.
Waxaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan baan u xaqiijinayaa, iyadana aan gunta soo taabtay. Ragga dhalinyarta ee laleeyahay waxay Jilib bay tageen, hadday tahay Nageeye iyo hadday tahay kuwii kale ee ka dambeeyeyba, raggaas Jilib may tegin. Iyaga laftigooda waxay dowladda Soomaaliya u afduuban yihiin. Ninka indhihiisa ku soo arkay, ninka la yihahdo Nageeye oo xero ciidan maxbuus ku ah, ayaa aniga ii warramay. Nageeyena iyagu u xidhan yahay. Haddii aanu u xidhnayn, bal intuu bannaan soo istaago ama khawaarijtuu ku biiray, bal ha caddeeyo, ha yidhaahdo war anigu waa noolahay, mana afduubniyo, Jilib baan tegey. Arrintaasna waa arrin la doonayo in burush xaara lagu mariyo qadiyadda Somaliland oo la doonayo in lagu sifeeyo inay tahay hoyga argagixisada dhasha ee Xamar usoo dirta. Arrintaasina waa arrin kutirikuteena, waxba kama jiraan. Labada inanay kalena waa la afduubtay, iyagana si deg dega xorriyaddooda lagu soo celiyo, Nageeyana xorriyaddiisa lagu soo celiyo. Intuba iyagay u xidhan yihiin. Waxa weeye isirsafayn iyo nacayb lagu hayo iyo arrin siyaasadaysan. Arrintaasna waanu xaqiijinaynaa.
Sakariya, maxaad ku xaqiijinaysaa maadaama Abwaan Nageeye uu ka soo muuqday warbaahin ay leedahay?
Shucaybow, waxaan ku xaqiijinaynaa, anigu ninka soo arkay ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa horta marka hore ii xaqiijiyey, saddex walla billana iigu maray. Taasi waa qodob. Talabaad, ninka waraysanaya ee sii jeeda isqarinaya, hadduu yahay suxufi caanbaxay oo ka tirsan nimanka khawaarijta iyo Shabaab, soo wejigiisa mu muuqday? Suu Nageeye kiisu u muuqday? Nageeye waad arkayseen body languagekiisa iyo suu hadlayey, nin murugaysan oo afduuban oo la khasbay oo laga hadalsiiyey buu ahaa. Ninkaasina iyagu waa afduuban yahay. Ragga kale lasoo imika maalmihii ugu dambeeye la afduubtanaa iyagu waa afduuban yihiin. Taana waan xaqiijinaynaa. Weliba baadhisteedana waan wadaa, barnaamij dheer oo dabagal ah oo ayaan ka soo saari doonaa.
Soo dhowaada dee Hawiyow, dowladday Soomaaliyey, bal wax ka dhaha. Isaaq waa gar dhigtay. Annaga raggayagii khawaariij kuma biirine, dowladday u afduuban yihiin, waa kiibnafgaraysan yihiin. Dowladdu ha soo garbaxdo, hana soo caddayso ayay taagan yihiin. 1001 jeer baan waxaan idi idhi, reer Muqdishow, dowladay, guriga Cabdi Xaashi baadha. Kan waa kii Muqdisho saa iyo Hargeysa saa ugu dhexeeyey ee fikirka argagixisada saa u wareejinayay, saa sidaa u qasayey, ee fikirka gooni istaagga Muqdisho dhexdeeda calanka khawaariijta ku sitay waa kan. Anigu calanka Somaliland calanka khawaarijta aan u aqaanaa. Sababtu waxay tahay waa mid madow oo tawxiidku ku qoran yahay iyo mid giirgiiran oo tawxiidku ku qoran yahay. Labaduba diintay ka been sheegaan, diinta islaamkay ka been sheegeen labaduba. Marka labaduba waa khawaarij, labaduba waa khawaarij. Kan Hargeysa joogana waa khawaarij, Muuse waa khawaarij. Kan Jilib joogana waa khawaarij. Kan dowladdu la dagaalamaysana waa khawaarij. Kan dowladda baarlamaanka ku jira wasiirkana waa khawaarij. Maareeya waa khawaarij. Anaa kuu caddayna. Tan yare bara ee ka dhex qaylisa baarlamaanka waa khawaarij. Cabdi Xaashi waa khawaarij. Anaa hadda kuu caddayna. Guriga Cabdi Xaashi ha la tago, ha la baaro. Guriga Maareeya ha la tago, ha la baaro. Guryaha dadka xilalka ka haya gobolka Banaadir dowladda federaalka ku jira, war guryahooda ha la baaro. Madaxii dhegalaa wax maqla, Hawiya waxba ma maqlo. Dhagaha lagaga xaaray, dhagihiina xaar baa ku jira, tuuganimo iyo khiyaano bisaa ku jirta, wax kale kuma jiraan. Ceebtuna idimaba kartaba. Bahasha ceebta la yidhaahdo war idimaba kartaba. Maskaxda Hawiyaha dadka la yidhaahdo xaar baa ku jira. Markaan ku idhaahdo qaado qaado, xaarka ku jira wuxuu yahay tuuganimo iyo musuqmaasuq iyo dhac iyo boob iyo dowlad xumaa ku jirta. Aawe madaxweynihii? Aawe hadda saaka madaxweynihii Soomaaliya hadda meel ku sheega. Caruushuu joogaa, Caruusha, oo wuxuu ka qayb gelayaa dabaaldegga maalinta midnimada Tanzania ayuu ka qayb gelayaa. War isaga yaa u yimaada? Yaa u soo dabaaldeg taga? Yaa xafladihiisa yimaada? Yaa xafladihii Soomaaliya meel ku sheega? Yaa tii ciidanka meel ku sheega? Ciidanka raashinkiisa waaba kaaba khiyaanan, waa la qaaday. Balaaya idi qaaday. Ceebta iyo fadeexadda ugu weyn meesha Maraykanku uu ka leeyahay, ciidankii qaranka Soomaaliyeed raashinkoodii baa la dhacay, kuwii ugu firfircoona, kuwii ugu qiimaha badnaa. War kuwa kale shurunshuurkaa bal ka warrama. Ilaan waxaad la yaabayseen wiilal inta video iska soo tuuba madaxweyne waxaasaan cunaynaa leh, dixri cunaya ayaan la yaabnaydeen. Xaqiiqadeedii tan ma tahay? Raashinkii ciidanka qaranka Soomaaliyeed kan ma yahay? Maalin dhoweed batroolkii ciidanka qaranka Soomaaliyeed, diiselkii oo baabuurta laga dhuuqanaya ma idin tusay? Maxaa yaalla? Waa taa mashaariicdii dalkuna, mashaariicdii dalku war dee waa taa. Webiga Jubba iyo Shabeelle sacabada lagu celinaya, daadmeyni sacabada lagu celinaya, biyaha sacabada lagu celinaya. Mashaariicdaa lacagta lagu qaatay mataqaanaa? $5 million baa lagu qaatay. Jawaankaa ciidda lagu shubay baa ka dambeeyey. Ilaahay baan kugu dhaarshee, dal dhan oo dumay oo tuug madaxweyne u yahay, kuwa hoose maxaad ka sheegi? In jawaan carro lagu shubo oo la yidhaahdo webi dhan oo karkaarada soo jabsanaya ayaan carratuurkaasaan ku celinayna, sacbadaan ku celinayna, maa tirahdaan dee kaalaya sacbada ku celiya. Musuq maasuqa intaa gaaray, ilaah baan kugu dhaaray, ma waxaa la waayey $5 million meelaha webigu ka jilicsan yahay in cagaf laga geliyaa la waayey? Cagaftaa ka qarash yaray, in cagafyo la geliyaa ka qarash badeesaa loogu soo tuuro ciidda oo celin lahayd. Maanta hadduu fakado $5 million yay ka luntay? Yay ka khasaartay? Cidna kamay khasaarina, jeebkaa lagu shubtay. Intaasaana laga baxshay, intaasaa laga baxshay. Shacabka Soomaaliyeed oo dee arka, arka kuwa qabyaaladda taageerayo, qabyaaladda watow, wataasi arka, wataa 5 milyan, $5 million waa taa halkaa taala. Madaxweynuhu ma ogi muna dhaha, ma ogi hana dhahade, ma ogi hana dhaho. Asaas meesha uu maray raashinkii qaranka, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee caawa ay baahida la hoyanayaan, meeshuu maray bay martay. Mabeen baa la sheegay. Ma waan runta iyo xaqiiqada laga wada hadlayn? Maxaa lala gubanayaa marka aanu hadalno? Maxaa lala gubanaya? Waa ha hadlina, aamu, aamu, waxba ha sheegin, waxba ha sheegin. War aniga tuugaan u sheega oon leeyahay waa tuug, haddii la yidhaahdo adigu itiraahdo war tuugga ha sheegin, waad la dagaalanto, maxaa soo kordhaya? Tuug ma yahay maareeyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed? Tuuga ma tahay mise maaha? Madaxweynuhu tuug ma yahay? Jenaraalada ciidanka isaga sarreeyaa tuug ma yihin? Maxaa soo haray? Waxaa soo haray sheegade. Halkanaa waxaa maxkamad looga yeeray taliyihii ciidanka booliska erboorka magaalada Muqdisho, maxkamad looga yeeray musuq maasuq. Madaxweynuhu ma oga miya? Ma oga miya? Tuugo isbahaysatay.
Xasan wuxuu keensaday kii tuug ahaa bes, waa ogyahay wuxuu ku sheegaa. Ila dhegeyso, sheergareeya barnaamijka, aad sheergareeya, ila sheergareeya, aad igu sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, kor u qaada, kor u qaada. Laydinma hayo caawa soo reer Nabad iyo Nolol baraha bulshada lagama hayo. Dheer qofoodoo hadlayaan soo arkay oo lagu dhegaysanayo, dhowr qofoodoo soo haray oo caawa wada hadlayaan arkay, kulligoodna aan waxba barnaamijkooda kor loo qaadayn. Reer Nabad iyo Nolol oo dhan waa maqantihiin aan malaynaa. Barnaamijka sheergareeya, like saara.
Gacmo daahiraa wax daahiriya. Corruptionka hala joojiyo. Time will come, waqti wuu imaanaya la isweydiiyo min ayna laka haada, hantidan xaggeed ka keentay. Maalin la is yiraa way imaanay. Sharaf darro iyo karaamo darro. 20 sano booliisku shaqaynaya, xoolahaanuu dadka ka dhacay intay u yaaleen, ama 20 sano wasaaradda maaliyadda ka shaqaynaya, xoolahan saanuu ku yeeshay. War ma kuma qabato khaatumadu inay kaa xumaato, kuma qabato. Ogow, maanta wixii jiraa siima jirayaan. Maanta ha ku caqli naqanin, iska ilaali xoolahaas. Adduunya iyo aakhira beel. Adduunyadana karaama daraad kula kuma, aakhirana Ilaah kugula xisaabtamaya. Gacmo daahiraa wax daahir.
Okay, madaxweyne, kan ma ogid miya? Madaxweyne, raashinka ciidanka ma ogid miya? Madaxweyne, qayladan ma ogid miya? Qayladan indhahaad ka xidhatay, uma jeedid, you can't see it. Aawey qayladii? Aawey, aawey waxaanoo baroor iyo qaylo iyo buuqa? Madaxweyne, ma u jeedid miya? Ii kaadiya, suga. Madaxweynuhu waxba ma arkee, annagaa tusinayna. Madaxweyne, tan ma aragtid? Sheergareeya barnaamijka, kor u qaada, kor ha loo qaado, war kor ha loo qaado. Madaxweyne, tani maxay tahay?
Haddee kursiga aad dhaqaalaha ku raadinayso oo hantida aad ku raadinayso, aniguba waa u baahanay. Haddaan arko in hanti lagu helayo, madaxtooyadan weeraraya waana fadhiisanaya. Yaa iga hor istaagaya? Sababto
Ayaga dhanba tuuga ah ayuu jagooyinkii inta u dhiibay madaxweynuhu, diyaarad buuba iska saaran yahayba. Xilkii, baawarkii iyo lacagtii baan isku darsaday, haddana dhulkii baan dhacayaa.
Iyo bariiska isma maqlaan, ismana arkaan.
Okay, madaxweyne, madaxweyne, warbal madaxweynaha gaarsiiya.
Markaana amar
Tan ma maqashid? Dadka la sheegayona annagu tilmaamayno, annagu aanu ognahay, oo maareeyaha hay-adda musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ka mid yahay, oo taliyaha ciidanka, taliyaha saldhigga Aadan Cadde Airport uu ka mid yahay, oo aad taqaano. Ma waxaana leedahay maalinta aakhiraan idi sugaa? Dadku adduunyay joogaan, aakhira ma joogaan. Madaxweyne, dadku adduunyay joogaan, aakhira ma joogaan. They don't care aakhiro. Dadka aad xilka u dhiibtay aakhira wax shaqaa kuma leh. Taas iyaga iyo isaga iyaga xisaab taallo waay. Adigu tii aad u dhaaratay ee 5ta sanood aad dhagaxa bannaanka ula taagnayd ee aad lahayd madaxweynahan rabaa inaan noqdo, tii ka soo baxay dadkaa soo qaqabo. Adiguse tuug baa tahaye, waxba ma soo qabanayside, kursiga ka kac. Dad soo qabanaya mahaye, ilan tuugadan waa loo wada jeedaa, tuugadan waa u wada jeednaa, waan wada aragnaa. Maxay tahay tan? Maxay ku dhacday tani? Maxay ku dhacday? Ii sheega arrintan waxay ku dhacday, ha la ii sheegaa, layga dabageeyo. Suga, wax yar suga, wax yar suga. Ciidan hore waa qaylaa, ciidan dambena waa qaylaa, cid walbaa qaylay soo cabanaysa. Haa, sheergareeya barnaamijka, ha sheergareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Ha igu dhegaysanina barnaamijka, sheergareeya.
Wax kuu dimeeyey oo ubadka dambana wax u dimeeyey, taasaa rabaa. Aniga gobonimo hadda waa ka baxay, 85 baa jira. Magacaygu waxaa la dhahay Jenaraal Cabdi Isaaq Ibraahim Welford. Waa janankii taliyihii daraawiishta Soomaaliya dhan baa ahayd, 16-ka gobol, 75-ta degmo. Aniga waxaa ka dhaxlay aabbahay, dhaxaltooyaa ku qaatay garaadada. Aabbahay waxaa ahay taliyihii ciidamada Soomaali booliska Tuumo. Marka markii
Mid hore iyo mid dambe, islaan, oday, cid walba way qaylinaysaa. Waa og yahay madaxweynuhu fitnada uu keenay, waa og yahay madaxweynuhu, waa og yahay qof walba oo musuq maasuq ku jira. Madaxweynuhu waa og yahay. Gacmo daahira wax daahiriya. Adiga gacmahaagu daahir ma yihin? Ma gacmahaaga adiga daahira? Adaa keenay tuugtan oo dhan, adaa keenay. Waa xaabadii, waa kuwii shalay hotel Jaxiimo kugula xariisnaa. Waad ku qasban tahay inaad duudka ku sidato, haddii kale waa kugu soo jeesayaan.
Haddii kale waa kugu soo jeesayaan, kursigaagay soo aadayaan. Kulligood waa inay kuraasta ku fadhiyaan, kulligood waa inay tuug ahaadaan, kulligood waa inay wax cunaan. Dad aad og tahay oo aad soo soocatay oo dhagax kula sitay oo hoteel jaxiimo kugula jiray oo aad 2 sano 5 sano a kaa daba qaylaayay, maa xil ka qaadi kartaa mise tuug ku tilmaami kartaa? Aaqira la sugi kartaa? Aaqiro adigana aaqiraa lagula sugaa miya? Adigana aaqiraa lagugula sugayaano. Tuug baa tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay oo kaafara oo tuug tuugiisa oo fogaaday. Ilaah baan idinku dhaariya, waxaan eega, war ciidanka raashinkiisii ha dhihina, war batroolkiisii ha dhihina, war dantii guud ha dhihina, war webigii ha dhihina, war dadkii iyo dalkiiba waxaa ku degay. Cabdiweli, maxaa leeyahay, Garaad Cabdiweli ayaa wuxuu yidhi maanta barnaamij wuxuu soo qaatay oo uu soo qoray: dabadheer haddaad maqli jirtay, abaartii dabadheer haddaad maqli jirteen, maanta waxaa taagan abaartii dhuundheer dhexda looga jiraa, bartamaha looga jiraa abaartii dhuundheer. Gaarsiiya Garaad Cabdiweli, waa kaa iibsaday kelmaddaas, waa kaa iibsaday. Lacagtaa doonta soo sheego oo kuusoo abaarti dabadheer haddaad maqli jirteen, hadda waxaa bartamaha looga jiraa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed bartamaha kaga jiraan abaartii dhuundheer. Xaalku halkaasu maraya. Madaxweynihii caawa caruushuu joogaa, yuu ka qayb qalay mataqaanaa? Xaflad wuxuu ka qayb qalay maalinta midnimada Tanzania uu caruusho u joogaa. Madaxweynuhu habartii dhuustaba dhuusada ku darsanaya. Waxaan maqli jiray ilaahu dabkii baxaba dab noogu dar. Dhuusaduu dhuusada ku darsanayaa, meeshii habari ka dhuusaba dhuusu ku darsanaya. Gig war diyaaradan ka deg ee run sheeg ummadda, run sheeg, been ma run maba sheegaysid baanaaga, run maba sheegaysidba. Waa xaqiiqa madaxweynuhu inuusan weligiis uusan run sheegin. Waa loo cadaabi karaa le aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala. Alla cadaabaha Ilaahay xaggee laga gelinayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Anigu garan maayo, wallaahi ma fahmin meesha cadaabka laga gelinaya Xasan, anigu ma fahmin. Ee Ilaahayow qof bilaa aadana meeshaad ku cadaabaysa Xasan, rabbiyo ha ku cadaabay. Gacmo daahiraa wax daahira, adigayaana tuuga, adigaana tuuga oo dalka iyo dadka boobaya. Ma ogid miya waxaa socda? Ma ogid miya? Anoo South Africa joogaa og, oo miskiin Soomaaliya ah ayaa og. Adiga madaxweynaha dalka iyo dadka u dhaartay ma ogid soo maa? Waxba kama ogid madaxweynuhu, waxba kama oga waxa dhacaya, madaxweynuhu waxba kama oga. Eedda intaa la eg ee dowladdaada loo soo jeediyey madaxweyne ma ogidin miya? Dowladdu ma oga. Dadkaana laydinka rabaa madaxweyne, dadkii Isaaq ahaa ee aad tidhaahdeen khawaariijtay u galeen, ee idinka idiin afduuban, ee idinka idiin xidhxidhan ayaa laydinka rabaa madaxweyne. Ka soo jawaaba dowladdu.
Waxaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan baan u xaqiijinayaa, aan iyadana aan gunta soo taabtay. Ragga dhalinyarta ee laleeyahay waxay Jilib bay tageen, hadday tahay Nageeye iyo hadday tahay kuwii kale ee ka dambeeyeyba, raggaas Jilib may tegin. Iyaga laftigooda waa dowladda Soomaaliya way afduuban yihiin. Ninka indhihiisa ku soo arkay ninka la yihahdo Nageeye oo xero ciidan maxbuus ku ah ayaa aniga ii warramay. Nageeyena iyagu u xidhan yahay. Haddii aanu u xidhnayn, bal intuu bannaan soo istaago ama khawaarijtuu ku biiray, bal ha caddeeyo, ha yidhaahdo war anigu waa noolahay, mana afduubnay, Jilib baan tegey. Arrintaasna waa arrin la doonayo in burush xaara lagu mariyo.
Dowladdu ha ka soo jawaabto arrintaa, ha ka soo jawaabto, car si fiican ha uga jawaabto. Hunguri unbay ku jiraan wax cunid. Abaartii dhuundheer, abaartii dhuundheer. Sheergareeya barnaamijka, aad sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Caawa ma aqaan meesha lagu maqan yahay. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro Daarood Ismaaciil. Daarood Ismaaciilow, labadaa shay, labadaa shay, labadaa shay bini aadan ma dhihi kara aniga, waa laba shay, laba akhasunaas. Ilaahay ha idinka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba oo malab ah oo macaan oo Ilaahay karaameeyey dhooqa lagama dhex waayo, hunguri lagama dhex waayo. Abaartii dhuundheer ayaa labadan haysa. Wallaahi igaga xanaaqa daarood, wallaahi ugu naca haddaad doontaan, laakiin Daarood Ismaaciilow, labadan qof iska qabta, labadan qof war iska qabta. Wallahi waa qaban kartaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qaban kartaan. Sumcaddiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo heybadiinna iyo soomaalinimadiinna iyo muslimnimadiinna labadana ku ciyaarta. Wuxuu yidhi ninkii, maxaan kula dadaalaa Dalmarow, dantaadaa ku ciishay. War maxaan Daaroodow idinla dadaalnaa oon idin garab istaagnaa oo aan xaqiiqada idinka sheegnaa iyo waxa aad tihiin aanu sidii xawdiis ugu dhawaaqnaa. Dhooqadanaaba xiniyaha idinku dheganay, wasaqdanaaba xiniyaha idinku dheganay, labadanaaba Ilaahay idinka dhex beerood iska qaban la'dihiin. Labadan hunguriga ka shaqaysa ee leefleefowga badan, balaayo leefleefayaan, anigu ma garanayo. Qofkana sidiisaba siduu u fiican yahay ayaa maalin balaaya madaxa kaga soo dhacdaa dig. Gabadhaasi siday u fiicnayd oo aanu lahaa waa gabadh fiican, waa boqorad, waxbay ka wareegtay weg. Hadda waa masaa'ibba. Waxaan arkay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siliib ay ku bixisay $50 oo la yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali ha lagu caayo. Anaa ku tusinaya, anaa hadda idin tusinaya niyow. Ilaahu siliibkii iisaal, rabbiyow siliibkaas iisaal. Suga suga, siliibkaan idin tusinayaa. Ilaahay siliibkaasa ii sahlo. Wallahi inaan ka harayn, meel walboon ka keeno waan keenaa, laakiin barnaamijka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Siliibkaas Fihiimo Quuje ayaa dirtay lacagtaas. Ila daawada kulligiin. Suga wax yar, wax yar iga suga. Waa kaas siliibkii. Siliibkaas Fihiimo Quujaa dirtay. Qofkii arki kara waa arki karaa. Waxay ku dirtay in la caayo Garaad Jaamac Garaad Cali ayay ku bixisay lacagtaas, in la aflagaadeeyo, in la dhibaateeyo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa wax loo dhimo ayay ku dirtay lacagtaas $50. Marka waxaad leeyahay, wardaarood Ismaaciilow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa qumayo Allah idinka qabto, Ilaahay idinka qabto. Ilaahay baan idiin baryayaa, Ilaahay idinka qabto, oo Ilaahay caqli iyo xikmadda idinku jirta ha ku kalifay inaad isaga qabataan labadan. Ilma adeerayaal, hadday tahay inaad xoola siisaan, xoola xitaa siisaan, Daarood waa 19 milyane, min $1 isugu dara, min $1 isugu dara. 19 milyan oo doolar bay helayaan si ay gaajadaba fakriga u tuuraan. Waxay la dhacdhacayaan oo la gabgabayaan waa baahi. Iyo maantaad jaanis haysaa aad magac leedahay oo comment laguu soo qorayahay, ka faa'iidayso. Ilma adeerayaalo, labadaa isugu dara, min $1 isugu dara, account u sameeya, min $1 isugu dara. Maya soo maaha, waralkaa qabtoo gooya, cunaha jara, cunaha jara. Wallaahi ii doorka idiisoo dhaaranaya, wallaahi labadana idinkaga xun. Ii door maba imaan karaba, aaggiina ma soo geli karo. Laakiin labadaa shakhsiyadood, labadaa shakhsiyadood iska qabta, labadaa shakhsiyadood iska qabta. Aad too much, too much. Dhagahayga way ka bateenba, way ka bateen, dhagahaygay ka bateen, millions times bay ka bateen. Marka ilma adeerayaal, daarooda dadkaa iska qabta, labadaa iska qabta, lacag isaga qabta oo lacag iska siiya, ama halkaa qabtoo cunaha gooya. Labada arrimood mid sameeya. Waan salaamayaa dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, gaar ahaan reer Nabad iyo Nolol. Soo dhowaada Dalka iyo dadku hadday rabaan in la difaaco, waagii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay lama rabin in maba ahaynba difaacidba ma ahaynba. Dowlad baan lahayn, qaran baanu ahayn, ciidan baanu lahayn, wax walbaan haysanay, barwaaqaan joognay, baraaraan joognay. Maanta waxaanu ku dhex jirnaa abaartii dhuundheer. Garaad Cabdiweli alayga gaadhsiiye fariintaas, waa kaa iibsaday, aad iyo aad baa kaaga iibsaday. Qof hadday fiirsanaya hoos ooga diro. Waar Garaad Cabdiweliyow, waa kaa iibsaday. Abaartii dabadheer haddaad maqli jirteen, saaka waxaa lagu jiraa abaartii dhuundheer, dhuundheer aa lagu jiraa. Barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Qof walba oo Soomaaliya barnaamijkan ka hor yimaadow, aada u sheergareeya, meel dheer iga gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Webigii waa kaa sacabadaa lagu celinayaa. Ceebay tacaal, raashinkii ciidanka waa kuwa. Maraykan waxay yidhahdeen kiish dambe uma hayno. Aniguna waxaan leeyahay jooyad xalay gudday oo Jigjiga tagtay, baadigoobay, baadigooba, baadigooba. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.